Halkani waa Cirjiine TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha TV-ga waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, like iyo faallada inay qoraan. War Calow, intii aad Burco ka timi habayac baa kaa muuqda, ma jecsanid. Maxaa kaa siiniyow?
Waniyow, Burco waxaa yaalla caanihii xoolaha lisa, waxaa yaalla subagii, waxaa yaalla wax allaale wixii kasta yaalla. Waa soo wada baadhay, xaafad walbana waa tegey. Waa bayuur. Waxaan ku ogaaday hudheel baa iyo hudheel baa ahayn. Waxaan makhaayadde waxaan ku yidhi, waxaad ii dhiibtaan quraac. Waxay igu yidhaaheen quraac markii la keenay, maxaan kugu daraa baa lagu yidhi, oo subag sixina igu soo diray bay yidhaaheen. Dukaan halkan uu tegayoo subag yaroo bac ku xidhan ayuu i keena, waa lay dhiibay. Saasaan ku idhi laba goor markaan hulay baa yaa meel ilaa meel la jooga maan garan waaya. Waleeyi bila inaan mar saddexaad u noqon, waan saaqmayba.
Waayo markaa ma
Waa subagii asal hadde, waa asal.
Waad ilowday.
Geel Xamar buu leeyahay baan ku idhi.
Kii casaa looda Hargeysada lagu cabaa.
Kaasaa Subageeda kalena maba gelaysa.
lagu cunaa.
Waa isku horta gebigeeda waa isku wada dhadhan. Hargeysa cani waa isku wada dhadhan, sooga waa isku wada dhadhan. Wax aad dareemi karto, aad odhan karta waxaas waxa weeya waa
Haafeen ma soo cuntay Burco? Waxa la yidhi cuntada haafeen iyo sharaabkana isku dar bay ka yaqaanaan canafiinto.
May, hilibgeel waxaan ahayn huleel uma gala anigu. Hilibgeel baan ka cunaa.
Haye.
Iyo bariis cado caana lagu daray. Marka habayacana horta aad sheegayso ilaa xalay anigu maan garanin. Laakiin waxaa bedelay waa cuntada ah kala jaadka ah. Waxaa laga yaabaa inay cari iyo igu kicisay oo dabadeed wejigaygu isbedelay oo
Odayna waad iska taba safarkaa kula dhabay dee.
Safarka meesha la yidhaahdo inta udhaxaysa Berbere ilaa meesha la yidhahdo Laalays oo googa ah ayaa dee meel lagu safri kara ahayn oo waddada la samaynayo gacanta lagu hayo.
Waaya, intaa kaftikii Burcaynu kaga imanaynaa. Maanta boqorkii wuu hadla. Waxaa casuumay suldaankii guuda beesha Habarawal, Suldaan Xasan. Maxaad xog ka haysaa boqorka? Waad u tagtay maanta, hodheel kaa tagtaa layidhi.
Weli waan joogay, goobjoog baan ahaa. Casuumad fiican baa dee ka dhacday, wana laysugu yimi. Hadday siyaasi tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday aqoon-yahano tahay, dee intaba waa la joogay. Si heer sare waa dee boqorka loo casumay. Boqorka waa hadlay, wuxuu dee sheegay inuu u socdo midaynta beesha Isaaq, oo haddii buu yidhahay dee ay midoobaan dee beesha Isaaq dee Somaliland waa hagaagaysa, haddii ay midoobi waayaanna dee cid waliba dee waa soo gelaysaa. Waa fiicanta, laakiin boqorka waxaa leedahay beesha Isaaq
Midaynta beesha Isaaq
waxba iskuma hayaan.
Waan garta.
Waxaa la isku hayaa ugu badani waxa weeya waa kursiga. Waxaa keenay un waa kursiga. Kursiga qaababkii ay u doonayeen beeluhu, waddooyinkii loo marayey ayuunbaa beel ka mida dee ka khaldamay, oo si ay u doonaan ama waddaday u mari lahaayeen ayay garan laayihiin. Mana oggola cid u sheegtana ma oggola, iyana isu sheegi maayaan, cid kale inuu sheegtana ma oggola. Bal mushkiladda intan leeg hadda ka waran. Waxaa aada arkaysaa iyada oo marka wax laysku xidxidho ama dadku ay wax la farsameeyaan ama laysku hagaajiyo, ila kursi iiga kaciyo kaalay maaha bahalku dee maaha kursiga dee ninka fadhiya dee kama kaco ilaa iyo inta uu helayo qaab uu ugu fadhiyo dee uu helayo uu joogo weligiiba.
Waaya.
Goortay dhegeyso, mushkiladda taallaa waxa weeye sida loo kala farsamo dee roon yahay yaa beeshii doonaysay.
Ee loo kala xodxodasho badan yahay baad leedahay.
Xodxodashaba male. Waxaan ku yidhi buur bay fuulayaan oo iska soo tuuraya. Markaa waa mushkilad. Waxaad marka aad maadho Waxa weeyaan.
War Habar Jeclo soo tii dudaysay.
Hadday dudaysay miyay yidhaahdeen waa marka yagii?
Ee 8dii sano waalatay madaxweynaha doonaysay, maxaad Garxajis ku haystaa, Calow?
De ma waalata, ma cid bay jiidhay, ma buuray gashay, ma cid bay laysay, ma dad bay la dagaalantay? Dadkii way xodxodanaysay untii way dhacday. Habar Jeclo intay kursiga fuushay, intay dhacday ayay haddana dib u xodxodatay oo ay dadkii tiri laga tegin ilmadariya oo laga tegi waayo oo lasoo saaray, iyadoo Silaanyo doonayo wax oo nin aanu jirin nin ka magac iyo muuq badan ama ka magac weynaa Somaliland aanu joogin ayaa waxaa la tartamay nin ka soo jeeda meelo aan Isaaq ahayn oo weliba ahaa
dowladda Soomaaliya shaqay.
Taageerayaashii dowladdii Soomaaliya. Daahir Riyaale Kaahin dowladdu markay dhacday wuxuu ahaa taliyaha RSS ee gobolka Togdheer. Hadda eeg, waa laga raacay dimuqraadiyad dunidii oo dhan bay nagu taageertay. Dee maanana miyaanu cadhoona, miyaanu dagaalana, miyaanu dhibaato samaynay? Soomada maaha. Hadal wanaagsan un baa lagu hadlayey. Halka nimanka qolada doonaysa haddaad wuxu sheegaysa, iyagu wuxu sheego laba arrin un baa ku saaran. Qolada inaad ku tidhaahdo war bahalkan iyo dagaal iyo hanjabaad iyo buur la galo iyo haddaad nisiin weydaan iyo marka yagii dee laguma helo. 100 goor baad wuxu sheegdo, dee waa iska dhatiraya, waa markaygii, waa marka yagii, ma socoto dee. Waxa weeyaan oo marka yagii waxaa lagu daraa farsamo kale.
Waayo Calow, iminka Puntland berigii dhaweyto way sigatay, hubkaa laysu guursaday, jiq bay taagnayd. Markii doorashadii la galay ee Deni ku guulaystay, arrimihii waa laga bogsaday, hawshina waa iska dhamaatay. Somaliland maanta haddii doorashada la dhaafo, ciddii doontaaba heshee, meel laga bogsanay nabaradan iyo riiqdan dheeraatay ee reeruus ku hayaan?
May, waa laga bogsanaya. Dagaallada intii buurtu ahaa oo kaar dambe ay xoqdaan ma jiradii. Maalintaana ay buurta galeen, wixii ay sameeyeen lama doonay in laga ficil qaatay, waxaa la doonaya in loo caqli celiyo. Wax dambe oo laga dul qaadanaya ma jiraan. Hadday u noqdaan dee inay isku dayaan dee wax intii dhaafsiisan ama tiyoo kale hadday isku dayaan, maanta caqlina kala kaxaynaya dee ma jiro. Raggeennii hore ee inta lalaayo madaxa la iskaga taagay dee waynu dismiss garayno, waynu baabiino, waxaanu nidhi ilowsiiya. Mid dambe haddii laynoola noqdo dee waa laysku maranayaa.
Waayo Calow.
Hortay dhegeyso, waa qodob soo maaha. Qodobka labaad waxaan leedahay, maanta doorashaa taallaa. Wixii buurta loo fulay looga soo degay doorashun bay ahayd, waa la yeelay, toodii baa la raacay, waana lagu dhaqmay. Haddii maanta ay waayaan oo laga helo, dee waxa weeya inay ku qancaan ama ay xisbiyada kala taageeraan dee loogama baahna oo la odhan maayo.
Inay waayaan unbaad leedahay, inay helaanba miyaanay ku jirin adiga jadwalka ugu jirin?
Cid baa ku wada hadlaysa hadday helaan ya.
Qofka ugu horreeya taageeraya ma noqonaysa hadday helaan ee qarannimada taageeraya?
Ilahay baa sidaa og.
Mise mucaarad baad gelaysaa?
May, ma geliyo. Laakiin siday waxu doonayaan baan anigu diidaa. Waa suldaan buur madowga la Isaaq ka hadlaya, taasu dee waa qodob. Qodobka labaad, adiga beeshaadii waxaa ku shaqaysanaya laba nin oo ka kala socda, mid waliba uu fulinayo ujeeddo gaar. Anigu waxba ma qariyo dee, waxba ma qariyo. Labada nina Habar Jecle ee halka ku jira, ninka gaaban iyo ninka cas, nina ujeeddo Garxajisle ayuu fulinaya, nina wuxuu fulinaya mid Dhulbahanta leeyahay. Haddaa weligay intaan noolaa intaa la ekaa taariikhdaasoo kale mana maqal, kamana sheeke qaadan, cid ka hadlaysa lama arag. Waana ku dhaaranaya inay labaduba fulinayaan, waana idiin sheegaya dee. Haye.
Maxaad ku sheegaysaa markaa ee aad ku aragtay?
Mid wuxuu yidhi waxaa laysiiye urur ya xisbi lama siine, dee maanta waa urur. Ninkan casina wuxuu wataa waa urur. Hadday doonayaan inay soo baxaan, nin walba gaas gees buu tartami lahaa oo nasiibkiisu wuxuu qaado ayaa dee lagu kala hadhi lahaa, soo maaha? Maanta labadii meel bay iska wada daba galeen.
Labadaba Soomaalida yidhi idinku oo Kulmiyaa.
Dhegeyso, gabadha ayaa ninku markuu qabo, markuu ninku gabadh qabo, ay gabadhu ka dhimato, xigsiisan baa la siiyey, soo maaha? Gabadhii hore oo dhimatay ayaa xigsiisan la bixiyaa dee oo ay timaadaa. Laba dumara oo labadiioo nool oo xogsiisan laysku siiye nin dee weli maad arag, kamana see ka qaadan dee, soo maaha? Waxa weeyaan Xirsi horuu joogay meesha, ninka kalena uu ka daba tegey. Wixii uu dhowr iyo tobanka sano dhadhabayey ayuu wuxuu ka dhigay inay wax kama jiraan. Kow, labadii oo iyo halkaa maxaa kaaga cad? Inuu midna qolada wax la doonayo, midna kuwa kale wax la doonayo. Mar walba ninka casi wuxuu ka hadlaa Dhulbahante reerka la yidhaaho ayuu wuxuu uga hadlaa in Habar Jecla abuuraysa deegaano. Labaduba waa isku mid, laakiin waxaa kasii xun Maxamed Xaashi, waayo Maxamed Xaashi kan waa layska eegaya, kanu si kaluu u dhigaayo dadka wuxugu sheegaa. Waxaan kusoo gebagabaynaya anigu hadalkayga aan leedahay, dee boqor, horta meeshaada ku hore, meeshaada wax iska ogaada.
Intaan Isaaq midayn.
Intaan Isaaq midayn, marka ayd ka soo noqoto isaaqan kalena da usoo noqo.
Waaye.
Ayaan ku leedahay maantana hadalkaaga waa ku jiray, Habar Jeclo waa isu imanaysaa. Hadalkaa in badanoo aad naga maqneed iyo in badan aad joogtay baad anigu ku celcelinayaan sheegayay.
Fair enough, waaye, waan fahmay. Maanta xisbigii Waddani waxaa soo gabagaboobay shirkii afraad ee kalfadhiga golaha dhexe. Sidaad sheegtay, horuu sheegtayna, waxaa lagu kordhiyey golihii dhexe 50 qof.
Odayga gaabani leeyahay.
Cid lama garanayna, laakiin xisbiguun baa sheegay inuu ku kordhiyey. Bal arrintaa ka warran.
Dee ninka gaaban ba qabsay 50-ka. Waa 50 reserve uu doonayo had iyo gooraale. Sheekada Siilaanyo inagu soo saaray.
Ka inuu danihiisa ku fushado doonaya miya?
Waa 50 danihiisa ku fushado uu isku ilaalinayo. Waxaan oo dhani Siilaanyo ka yimaadeen. Waxaa ku dhaqmay Ciro oo yidhi baarlamanka 57 wax ka yar guddoomiyaha laguma ridi karo.
oo wuxuu
Ta labaad waxaa ku dhaqmay Xirsi. Muxuu ugu dhaqmay waa maxay? Waxaanoo dhan oo ismuujina reserve gare wuxuu ka rasoxun yahay inay doorashada dhacaan. Markay dhacaanna
Oo madaxweynaha Ciro waayey yacni.
Ciro waayo.
Haye.
Ama xisbiguna markaa soo baxo, soo maaha? Wuxuu Xirsi u dagaalamayaa in Xirsi Ciro waxba soo waayo oo haadgeed waaye noqda. Aan odhan war iga badnee guddoomiyahaygii iga badnee.
Marka 50 isku difaaco usii samaystay.
50 uu isku difaaco u samaystay oo mintid ah.
Ujeedada 50-ka waa intaa.
Waa intaa uun. Ninka meel kasta soo mari mariyo mariyo halkaasun bay kusoo ururinaysaa hadalka uu kala dhow yahay.
Dadka qaar baa sheegaya, Calow, in uu bal in Maxamuud Xaashi meeshii baa lagaa qaaday, meeshii baa lagaa qaaday, ina Xaashi baa meeshii kaa qaaday. Arrintaas inay kusoo noqnoqotay oo uu leeyahay inuu ismuujinayo, leeyahay weli waan haystaa meeshii.
Kee ma ninka gaaban?
Haa, 50-ka.
Ma ninka gaaban wuxuu ka gaashaamanaya Ciro niyow. Ciro ka gaashaamanayaa ina Xaashi. Wuxuu marayaa waddadii leelehe jacaylkii wajidkii siraado jannadiyo cadaabtaan weli kala dhex joogaa. Jannadii iyo cadaabtii buu kala dhex joogaa. Suma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa weeye labada.
Xayaatulbarsakh baa.
Haa.
Waaya.
Ayay la isla marayaa baan ku iri. Ninkii casaa dee dhibaata haysato oo dee maalin walba sadahow shirinayaa, waad aragta, sadaho ayuu dee shirinayaa oo meel soo fadhiisanayaa, uu keenayaa. Imanka haddaa laysla liitaayo intaasoo dumaraa lagu furay, xagaad qabatay iyo halkaasaan joogay. Aan iminka wax laga qabanin, wallaahi waxaa laga sheekeynaya bilaah.
Intaa haddaynu kaga nimaadno Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ninkii Bahgabo ee ina Cumar Gelle u shaqayn jiray cabaad buu kaga tolay. Wuxuu ku leeyahay warar annagu maana ma jirto deked Tojoro leedaanu siinay Etoobiya ee waxaanu doonaynaa inaanay Etoobiya u wareegin, aanay u wada guurin Somaliland iyo Eritrea. Eritrea u guuraysaana ma jirta ee uu ku hadalkunbuu ku adkeynayay. Somaliland buu ujeedaa. Bal ka war arrintaa.
Wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Etoobiya waxaa sheegay inaan dekado ku filayn. 120 milyan bay marayaan. 120-ka milyan waxay u baahan yihiin.
Waa waddanka labaad Africa imka ugu badan.
Waa waddanka labaad haddana.
Masar iyagaa dhaafay.
Nigeria.
Nigeria ka horeysa.
Nigeria dede.
300 wey iyagu Nigeria.
Dee Nigeria uma ka horeysa, soo maha?
Waddanka labaad ha.
Waa waddanka labaad. Waxay doonayaan, waxay adeegsanayaan dekeda Boorsuudaan, Musawac, Jabuuti iyo Berbera. Afartaasunba annaga nagu filaan karaa oo aan u helno Charles aad wax kagala soo degto.
Hataa baqinta iyo gumeednimada xagee laga geliyay nimanka Jabuuti ee Berbera un eegaya oo waa bakteen haddii Berbera la tago?
Horta dhegeyso, Jabuuti waxay ku dheertahay un baa dee jiraan, waa aqoonsi oo keliya. Wax alaala waxa kale oo dhan innagaa kaga horeyna dee. Markaa welwel wuxuu ka hayaa, adigu waxaad sheegaysaa Berbera Soomaaliya inay qaran noqoto iyada oo dhisan ayay Jabuuti ka soo horjeeday oo ay lahaayeen Soomaaliya khatar bay nagu haysaa. Waxa ay Faransiiska heshiiska ula galeen ay uga tegi waayeen waa in waxay ka baqayaan Soomaali. Berigii Maxamed Siyaad Barre naftu u keena gow, waxay yidhahaan ma dambe oo abuuranta oo casri ah oo aqoon leh dee dunida way qabsanaysaa. Haddaynu Jabuuti nahay, mar maalmaha ka mida unbay Soomaaliya nala wareegaysaa, na qabsanaysaa. Saasay Faransiiska u haystaan oo ay ugu tiirsan yihiin. Marka waxa weeye, markuu hadalkaa leeyahay wuxuu ogaaday inaanu Somaliland waxba ka tari karayn oo reeri waa isku daygii ugu dambeeyey oo soo gebagaboobay. Ilaahu balaayo laga qaada iyo baas.
Waaya.
Marka inuu hadalka iska yidhaahdo oo kii runtahaa sheego waa iminka way u furan tahay dee, waayo rajo ma qaba dambe.
Waaya Calow, su-aasha barnaamijkeena u dambaysa boqorkan kaa weydiinaya. Boqorku intuu dibadda joogay, Maxamed Kaahin iyo Muuse aad buu dhaliila kolneyrada. Wuxuu nimanka ayaa laba lugood dhulka loo marinay, laakiin markuu dalka yimi iyo markuu soo dhowaaba hadalkiisoo dhan wuu bedelay oo wuxuu yidhi Haba Jecla way soo tashanaysaa iyo madaxweynaha dadkaa jecel iyo daba inuu 360 wareejiyey ayaa muuqata. Ma kula tahay inuu boqorku markala dhisayo madaxweynaha?
Intaanan gaadhin taa, madaxweynaha in la jecel yahay adiga muran kama joogo, adaa markhaati ka ah oo cid dhaanta lama hayo.
Kama yihiin markhaati, aniga markhaati ay gashan.
Waar waa ogtahay, dhegeyso. Qoladii ka soo horjeeday ee dalka lagu aamini lahaa maanta u dambeysay, nin golaha ka midaba ayaa la coday Ciro. Marka la weydiiyey wuxuu yidhi: "Maxaa lagu codayn waayey? Intaasoo sanood baad lahay Soomaaliya wax ka sheeg ama difaaca dalka wax ka sheeg."
Oo u jawaab.
Oo u jawaab. Wuu ka aamusay. Kow, tii ugu dambeysay ee ka Haa, Muuse Raabi weeye.
Muuse Raabi.
Tii u dambeysay waad maqlaysay. Markaa ninkaas wuxuu yidhi 2017-kii wixii naligii guulaystay baa maantana muuqata. Keligii maahe, 200 oo nin.
Oo ah waxaana lakaga guulaysta markaa sheegaya waa maxay? Waddani laga guulaysto sheegaya.
Dee waxa weeye Soomaaliya tii Soomaaliya xidhiidhadeedii iyo u jawaab iyo wax iska dhiciya iyo Somaliland jacaylkeeda wallahi bay ka tahay. Maanta Faysal Cali Waraabe waxaa lagu yidhi, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi markuu meeshii madashii ka kacay: "War guddi Garxajis leeyahay oo heshiis lagu yahay oo la doortay oo meel lagu ogyahay dee ma jirto. 17 weeye, 17 kuba Waddani baa u shaqeeyaa," buu yidhi. Kow, xitaa ninka gaabani waagii hore wasiirka ahaa hadalladiisa baldibu raac, wuxuu ku dhaliili jiray xisbiga Waddani inuu hadiyo goolaalo Soomaaliya xidhiir la leeyahayo aanu u jawaabin Soomaaliya iyo cidda Somaliland diidan. Tii ugu dambeysay ee Salaxley ka dhacday baad ogey oo ugu dambeysay iyo markhaati ka ahayd. Bal niyow, ninku halkaa markuu galo la siiya biyo cabbaa, biyahaas waxay sheegaan inuu qofkaasu nasakh noqdo. Nin raggii wada actifka ahaa ee tegey markaad iminka u timaado aada sheekaysataan, da wallaahi oo bilaahi macal kuwii kaah, macal kuwii kaah waxaan ku odhanayaa mataqaan in loo jawaabo maaha dowladda Soomaaliya oo la colaadsado, in Jabuuti lala coloobana maaha dee kaaga bilaabaya.
In yaroo qarnimada markaa kuma jirtaad leedahay nimankaa.
Waxaan ku yidhi biyahan laydin siiyaa waa maxay? Dee hadda ka waran, mar kasta oo aad eegto waxay eedaynayaan marba Somaliland halka xidhiirka la leedahay ay isku fiicnaadaan ayay eedaynayaan. In allaale intay kala fogaadaanna way jeclaanayaan. Ilaa iyo huwan ilaa Soomaaliya waa iskaga mid. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigu garan maayo sida ay wax yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.